Bismillaah. Marka koobaad waxaan u mahad celinayaa horta intaanan barnaamijka aan dib ugu soo laabtay, waxaan u mahad celinayaa awalan dowladda Kenya, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, baarlamaankeeda labada gole iyo dhammaan dowlad goboleedyada marka laga reebo governorha Tana River ee Dhadho Godhana. Mahad kadib, waxaan si gaara haddana ugu mahad celinhayaa waddanka aan 30-ka sano aan degannahay, aan ku caruura dhallay ee aanu ku duqownay. Dadka deegaanka ah ee waddankaa iskalena waan u mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay jazaaka Allahu khayran, sida fiican ee aad maaragtay waddankiina aad noogu martiqaadeen ee 30-kaa sana hagar la'aanta aan ugu noolayn. Intaa kadib waxaan cambaaraynaynaa, cambaarayn toosa oo aan geed loogu soo gabanin, waxaan cambaaraynaynaa governorha Tana River Dhadho Godhana. Waxaan leenahay waa nin mas-uula, waa madaxweyne dowlad goboleed, waa nin runtii xil weyn ka haya dowladda Kenya. Ninka noocaasoo kale ah hadalka ka soo baxana waa hadal culus, hadal la dhayalsan kara ma ah. Si indhala'aan aba wuxuu jawaab ooga bixiyey waraysi laga qaadahayo. Nin weyn oo mas-uul ah oo levelkaa darajo ka gaadhay inuu waxaasoo kale ku hadlana waa arrin runtii aada looga xumaado. Dad masaakiin ah oo qaxooti ah oo 29 sano ama 30 sano ku noolaa gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan districtgan Dhadhaabeed, oo dowladda Kenya ay og tahay waxa ay ku sugan yihiin, xaaladoodu sida ay tahay ay og tahay, oo dowladda Kenya aan waxba looga sheegi karin oo ay xog ogaal u tahay dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan kaamamka Dhadhaabeed, way og tahay dowladda Kenya. Dowladda noocaasa waxaanan jirin oo khiyaali ah isaga oo governor dhan inuu ma aragtaaye u sheego oo dembi aanan lahayn uu dusha naga saaro waa nasiib darro inteeda la eg. Waxaa saamaynoo ka dhashay ummaddan ayadoo awalba dhaqaalo darre iyo ma aragtaayey caafimaad darro la ilxumayd, inay haddana mar labaad argagax awgii ay bilaabaan waan guuraynaa Soomaaliya oon ma aragtaay aan nabad ka jirin baan ku noqonaynaa. Intii askar nala gelin lahaa ama military nala gelin lahaa ama booliis nala gelin lahaa ee nala baabiin lahaa. Cabsi baa jirta. Toosh buuna ku shiday ma aragtaay ummaddii masaakiinta ahayd ee iyagaba daciifka ahaa ee ma aragtaay 30-ka sano qaxootiyada ku noolaabuu toosh ku shiday. Waxaanse rabaa inaan wax yar aan ku daro. Waxaan gobolkan annaga aan ku noolnahay governor buu leeyahay. Magaciisa waxaa la yidhaha Cali Bunow Qorane. Cali Bunow, adaa la level a ma aragtaayey ninka la yidhaha Dhadho Godhana, adaana u jawaabi kara ummaddan. Adaa la dhashay, adaa governorhoodi ah oo districtgan ma aragtaayey governor u ah. MP leeyahay, councillayaal bay leeyihiin. Wuu mahadsan yahay, nin councillor ah baa si fiican jawaab u siiyey, laakiin waxaan u sheegaynaa governorha ummaddan masaakiinta ee dushaada tooshka lagu shidahayo. Waxaanu kuu sheegaynaa, Cali Bunow Qoranow, adaa maalinka yowmilqiyaama Ilaahay kaala xisaabtamahaya inaanan annagu dhibna geysanin, dowladda Kenyana aanan dhib u geysanin una geysan dooninna. Adna waad ogtahay, dowladda Kenyana way og tahay. Wax kaamkan Dhadhaabeed degan oo dowladda Kenya dembi ka galay 30-kii sane aan deganayn oo aan ognahayna ma jiro. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa dadka noocaas oo kale ah, adaa la level ah, Cali Bunow Qorana, inaad naga qabato waan codsanaynaa. Ta kale waxaan u sheegaynaa ninka la yidhaahdo Dhadha Godana, dadkan waa dad xaalado bini aadannimo ay haysato, waa dad beerka ku haya, raashinkii laga jaray, caafimaadkii laga jaray, biyihii laga jaray. Awood aan maanta isbitaalka Gaarisa aan intaanu ku tagno ama sharci aan ku tagno oon iskaga soo daaweyna ma haysano. Dembigaad aragtay baadna dusha noo saaraysaa. Waxaanu ku leenahay maalinka yowmalqiyaame Rabbi baa kaala xisaabtami, ama Muslim haw ama Kiristaan haw, wax allaaliya waxaad samayso Ilaahay wuu un kaala xisaabtami doonaa. Waxaanse kugu baraarujinayaa, way kaa dhacay qadafkaas, khaladkaa wuu kaa dhacay. Khalad intaa la egoo dambe qof bini aadana inaadan u geysana ama.
Muslin ha ahaada ama Kristan ha ahaada, inaadan qof damboo bini aadana dhibaato intaa la eg inaadan u geysanin baanu kuu dardaarmaynaa. Iskana ilaalisa hawlaha noocaas oo kalea.